Qorshaha qaramaynta ciidamada sida gaarka ah ugu abaabulan meelo ka mida dowlad goboleedka Galmudug oo dowladda federaalk Soomaaliya shalay ka daahfurtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si loo amba qaado howshaasi waxaa maanta waqooyiga gobolka Galgaduud safar howshaasi ku aadan ugu ambabaxay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee qaranka. Waxaana wafdigan oo soo kormeeray xeryo lagu aruuriyey dhallinyarada dowladdu la wareegtay iyaga iyo hubkooda, kuwaasi oo ku kala jira xeryo ku yaala magaalooyinka Balambal, Xeraale, Caabudwaaq iyo deegaanka Bangeele, kuwaasi oo ay ka muuqatay wejiyadooda farxad ku aadan isu diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Kulayl iyo dab baan nahay, madfac kay dushaan nahay, Kaariye mas baan nahay, karfan aan la marin iyo kirkir iyo dab baan nahay, marna kabaha shacabkiya waxaan nahay kalkaashaha dadka kiisa tabar daran.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa oo goobaha la booqday kula hadlay dhallinyaradan ayaa sheegay in socdaalkoodan uu daba socdo fulinta amarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahaa in la tago dhammaanba deegaanada Galmudug lana diiwaan geliyo dhallinyarada u baahan in ay ku biiraan ciidanka qaranka. Waxaana uu intaasi raaciyey in wafdigoodan uu xigi doono xafiiska diiwaangelinta ciidanka qalabka sida oo dhowaan halkaa ka howlgeli doona.
Waxaan ku soconnaa oo aan fulinaynaa ballanqaadyadii uu ra'iisul wasaaruhu intii uu deegaanadan marayay ballanqaaday iyo madaxweynuhuba, madaxweynuhu ka sii horreeyey iyo ra'iisul wasaarahaba, oo ah in ciidamada kala duwan ee deegaanadan jooga ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida, hubka aad haysaanna aad ku wareejisaan dawladda. Mabda'iyan inaan intaa isla waafaqno weeyaan marka koowaad. Marka labaad, waxaa annaga naga dambayn doona tiimkii farsamada ee samaynayay, siduu taliyuhuba sheegay, registrationkii in la diiwaan geliyo oo aad ka mid noqotaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan.
Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sida taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la hadlay dhallinyaradan ayaa sharaxay sida uu noqonayo habka diiwaangelintooda si ay uga mid noqdaan ciidamada qalabka sida.
Waxaa keliya oo la rabaa maskaxiyan horta ko marka hore nin walba inuu qorigiisa haysto oo isku diiwaan geliyo. Haddaadan qori haysan hadda lama dhihi karo waa askari, soo maaha, nin shibilaata. Marka nin walba qorigiisa inuu haystaa loogu baahan lagu diiwaan geliyo isaga. Qodobka kale oo ah ninku waa inuu u diyaar garoobaa mar alla markii la dhaariyo dowladdu meeshay rabto inuu aado